Qaaliga, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Ifraax iyo video kale. Maanta waxaa lasoo noqday saa arag hordhac ugu soo aragtay ama video, maasha Allah, kaaliska arag eh oo maasha Allah yaa lagama sheekeyn karan ku dhahay. Wallaahi bilaa videogan aad iyo aad ugu qanacsanahay, si qurux badan oo igu soo baxay. Adinkana waxaan rajeyn doonaa inaad ka heshiin oo aad dooqeygaana ka dhacdin yaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye waxaan sameynayay jikadeyda warqadahan darbiga lagu dhajisto, meel walba ku fiican. Hore way igu dhegsanaa jireen, laakiin hadda waxaa u sameeyay different, si kale u sameeyay. So marka aadan uga helay noocan hadda aan sameystay, qodo quruxda badan igu soo baxday. Wallahi I cannot believe it. So adinkani waa ila arki doontiin, waana very easy, lacag badan ma ahan. Waxa waaye sharooto camal waa, warqada gees ay ka qorantahay, gees kalena yacni waxa waaye bac camal waaye. Laakiin maasha Allah aad aad u qurux badan tahay. Waxay leedahay noocyooyin badan oo kala duwan. Qolka caruurta oo kale geedahaas oo ku dhegsan kartiin, xidigaha ilmaha aad uga helaan, fjärilar, shimbirta, baalka doorada, wax walbo yacni different badan ay leeyihiin. Waa kaya ubaxyo xataa oo fake ah waaye. So waxaa ku dhajisan kartaa jikada, musqusha, meel walbo oo yacni u baahan tihiin, ma fahanteen? Waa kuwana xataa waxa waaye meesha kridurka xawaajiyaasha camal waaye. Jikada ku qoran tahay, jikada si ugu dhegsan leedahay, xataa sawir ay leedahay. So sawirkaas aa ka arki kartiin saa ugu dhajisanaysiin. Haddaa rabtiin qaab kale u sameysan kartiin, laakiin yacni waxa waaye aad u kala duwan yihiin, wax badan waaye. Dukaanka hadda joogno waxa waaye Bauhaus waaye. Haddaa si qaldan u dhahay ma sheegin, laakiin waxa waaye dukaanka hore usoo aragtay markaas oo galaya waa idin tusiye. Waxaana jeclaystay in walaalahayga aan la soo wadaago si yacni bilaaw ilaa dhammaad sidan u sameynayo. Dukaankan waxa waaye dukaan aada u weyn waaye, guryaha wax walba waa gadaa. Geedahana walaa waa jeclaa lahay lacala guryaha hadaa gato inaan ku dhagsado, aad u qurux badan yihiin. Laakiin guryaha Sweden ma lagu dhagsan karo, yacni gurigina waxa waaye aad duleelisid ama wax u sameysid waa soo dhib waaye. So insha Allah framtidka lacala markaan guriga gataan sameysan doona hadduu ilaa yiraahdo. So waa idiin tusiyey, waa aragteen. Hadda waxaa kusoo noqday qeybteyda. Qeybtana waxaa ka rabaa inaa ka baxsado warqada. Waxaa la dhahaa dekorplats la dhahaa ama plast decor la dhahaa. So waa kuwana, waan iska raqiis, 67 karoon, 89, wax yacni aada u raqiisan waaye. Waxay ku kala duwan tahay meterka ku kala duwan tahay. So inta meter u baahan tahay ayaa ku xiran tahay inta qiimihiisa. So anyway, alxamdulilah, waa soo dooqday mid aada u qurux badan. Laba noocaa soo dooqday. Nooc waxaa rabaa inaan ku dhajiyo meesha gacanta ama gacmaha lagu dhaqdo oo arkaysaan qalin qalinka iyo ah. Qeyb kalena waxaan ku dhajisanayaa derbiga. So marka hore waxaan sameynayaa chlorine soo qaatay ama geed oo derbi meesha lagu tirtiro. So saliida hadee wax leedihiin, wax kaaga dhajisan yihiin, hadhow si fiican makuugu dhageyso. Marka waxaa u baahan tahay inaad si fiican clean u sameysid, si fiican u qalajisid, xataa qoyaan xataa ma fiicno. So maasha Allah, marka marada soo qaatay waa ku tirtiraya, ku nadiifinayaa. Waana arkeysan, waa very easy, wayna qurux badan tahay, aad iyo aad u qurux badan tahay. Xataa markaa ku dhejisatid waxaad dareemeysaa guri cusub inaad degan tahay. So adiga haddaad tahay ani camal oo degan tahay guri yacni iska macbil ah oo weli la dayactirin oo dowladda iska leedahay, waxa waaye qaabkan qaab aad iyo aad u fiican waaye. Waa inaad ka faa'iideysataa, ma fahantay? Gurigeyga insha Allah mar dhawaa dayactir lagu sameyn doonaa, laakiin waxa waaye dayactirka ma ii dhowo. Inta laga gaarayana waxaan dhahaa warqadahan ayaan kusii dhejinayaa, ma arki karo, yacni way iga soo horbooday, ma fahamtay? Inta xoogaa saaid uu iga soo booday. Marka labada xabaa soo dooqday noocan waaye. Noocaas arkaysaan dhagax dhagax iyo camala. Dhagaxyada waxaa ku jiro midab oo gold ah ayaa ku jiro. So mid kale ah hoosta dhigi doonana waxaa ku jiro gold. So saas awgeed hadday idin gacanta idinku tahay taabanayo ii sheegaye. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Horta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in dad badan badan inagu soo kordheen ee channelkana maasha Allah igu dhiirigelinayaan in yacni maasha Allah hore u sii socdo oo maasha Allah walaa dad aad u wanaagsan ay isoo raaceen, waana aad u mahadsantihiin walaalahayga. Tan labaad waxaa waaye maalin hore waxaa soo galay live, aan soo galay live. Markaa soo galay Dadka aad yacni su-aal isoo weydiinayeen, inkastoo live-keyga maalinta dad badan ay iisoo galin ee aan kadis kusoo galay insha. Marka insha Allah marka dambe aan soo gali doono live, waxaan waaye waqti fiican inaan idiin soo sheego si aan waqti fiican iskula qaadano. Su-aalaha hadaa qabtiin, waxyaabo guriga lagu qurxinayo, everything, yacni guriga waxa. Marka haddii ahaa lahayd qurxinta, decorationada, meesha ka heli kartaan wax walbo, yacni meesha ugu raqiisan xitaa waan idin sheegayaa. Meelaha ugu fiican oo laga soo gato sheyga, sheyba sheyga ka qurux badan yahay, ka raqiisan yahay ayaa maasha Allah loo socdaa, ma fahantiin? Marka meelahaas oo dhan, waxyaabahaas oo dhan waan iska wada sheekeysan doonaa hadduu Alle idmo. Waxaan soo gali doonaa habeenka oo habeen dambe oo taariikhda ku beegan tahay 4ta bisha December. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad kasoo qayb gali doontaan oo su-aalo badan waxa haysiin, wax kasta iyo sheeko iyo kaftanba aan ka wada sheekeysan doona hadduu Alle idmo. So marka soo dhawaada, qodobkeena kusoo noqono videogeena. Aad iyo aad u fududa horta markaasaan u sameynayay, wuxuuna ahaa midka ugu fudud darbiga markaa lagu dhejinayo warqadda. Warqadda marka hore waa la laabay. Waxaan u lalaabay markaa soo gadaysa waxay u laalaaban tahay, waa arkeysiin qeybtan hore ee decorationka ay u laalaaban tahay, laakiin aniga waxaa sameeyey sida iyada ka duwan. Soo dhinaca kale u lalaabay, waxaan ii fududeysay in yacni marka warqadda aan dhejinayo darbiga inaan soo jiido. Marka waana arkeysana aad u fududahay horta marka darbiga ku dhejinayay, been ma sheegayo, laakiin markii aan ku dhejinayay meesha oo gacmaha lagu dhaqdo, xoogaa waxay kaaga baahan tahay in yacni si fiican si fiican aad ugu taxadirtid si hawo ama jajab aysan kaa yeelanin. So waxa waaye saaid inaa ugu taxadirtid waaye. Markaas hadda xataa dhib malahan, marka hadee wax yariis jajab aad ku aragtid, waa hore waa ka fuji kartaa, saad sameynayo ujeediin. So wax yariisba waan ka fujinayay. Hana ila yaabina, waxaa ku dhejinayaa kaarkayga bangiga because waa soo ilooway markaa soo gadaya warqadahan. Waxaa soo ilaaway geed waxaa jirta asiga sida kaarka camal eh oo dheer eh, soo loogu talagalay in markaa ku dhejinaysid aad kula aad yacni sida hadda kaarka ku sameynaya camal aad kuga sameysid. So waad dareemi kartiin aan maleynaa. Marka ha ila yaabina, waa soo ilooway. Dukaankan aad igaaga dheeryahay. Marka waxaan dhahay maadaama iga dheeryahay kaligiis muu noqon kari, so waa inaan ku dhajiyaa kaarkayga. So kaar isticmaaleyna uu ahaa ebelba, hadduu jabo dhib ma lahan, so waa iska tuuri lahaa anyway. So waa kaya hadda waxaa soo gatay qeybtan labo fidiq. Hadda qeyb fidiq waan dhameeyay, halahaas ii hartay, qeybtaasaa soo dhameyn doonaa insha Allah. Sheekadan waa idinku badiyaa umaleynaa, walaalayaal, ilaali noqda ya video inta dhama dhameysta. Xoogaa waa isku soo laabanona hadhowta haduu ila yiraahdo.
Maasha Allah, aad iyo aad uga helay run ahaantii. Markaa ku dhajiyay waxaa is dhahay miska dhaaftaa qaybtan kale, because meeshaas aad u qurux badan tahay uga helay. So anyway, hada qaybtan kale ku dhajinaa. Waxaa waaye waa aragteen inta mitir ay tahay. Qaybtan aad u dhib badan tahay, aniga waxay ahayd aad ugu dhib badneed, balse waxaa waaye insha Allah waxaan rajeynaa inaan kiloorin doono oo si fiican u sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waana usoo sameeyaybo. So waxaa ka bilaaba kuwa hore inaa cabiro inta qeyb, yacni inta mitir u baahanahay. Waan cabiraya meesha ku sameeya, waa ujeediin. Markaa cabiro kadib waa jaraa. Markaa jaro kadib aan aadan sameynaa. So waxa waaye qaybtan aad u dhib badan tahay, haddana very easy waaye si haddii loo fiiriyo. Hadda waa ujeediin, waan cabirtay. Inta markaan ku cabirtay qaybtaas, marka waxay leedahay gediga bacda, waxay leedahay yacni calaamad ku tusinaysa haddii aad rabtid inta qeyb waa ka jaraysid. Waxay ku leedahay xariiqtinaa jirto, xariiqtinkaasaa raacaysaa, intaasna waa ka jari kartaa, ma fahanteen? So very easy waaye, xataa walaahi ma dhib badna iyada. So marka waxaan sameeyey, markaa waa soo jaray. Markaa soo jaray, hadda waxaan bilaabayaa haddana mar labaad baan isku dayayaa in ila facdahay iyo in kale. So maasha Allah, sidii rabana waa igu noqotay. So hadda waxaan bilaabayaa in aan sidii tii hore aan usoo laalaabay aan u laalaabo, kadibna aan ku dhajiyo. Waa ujeediin maaha? Bobsiis baan ku shiday videoga. So waxaa waaye si ay waqti badan igu qaadan videogana oona igu dheeraanin. So anin waxaan rabay in yacni videoga ciyoon aan soo geliyo. Waan ujeediin, maasha Allah, saan u samaystaa. Wallahi very easy waaye, qurux buu kusoo baxin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waana kana hadda markaa si fiican markaa usoo sameeyo. Weli waxa waaye meesha haweeney gasha marabi, kaarkii baan dhac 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 ku siinoyaa. Ugu dambeyntiina waxaa waa jari doonaa, because meesha gacmaha lagu dhaqdo ayay wax qayb iga soo galaysaa, maan rabin meeshaas aa xiro. Waxaa waaye inaan jaray noqonaysaa hadhowti. So waana la arki doontiin. Haddaa videoga inta soo gaarto, walaal qaaliya, hana iloobin inaad subscribe dhahdid, like-ta aa sii share gareysid walaalahaaga qaaliga ah, yaa familigaaga, asxaabtaada. Noogu soo qor commentiga waxa alaal waxa jeceshahay inaa videoyaasheeda kusoo kordhiyo, waxaa jeclaan laheedeen, waxaa rabtiin, everything. Yacni waxa waaye waan idin tixgelin doonaa hadduu la yiraahdo. Cuntooyinka caruurta la iga codsaday inaan soo geliyo, insha Allah ase ayakana waa soo wadaa. Dhiirigelin sida shortcutka kusoo qaatay na waa liisoo weydiiyey, su-aalo badana ka imaaday. Insha Allah waxyaabahaas oo dhan waa idin kala dhisi doonaa, iyo hooyo wax barato iyo motivation, insha Allah. Yacni waxaas oo dhan waan idinla soo wadaagi doonaa. Maasha Allah, marka walaalahayga qaaliga, waa kana sidaan igu soo baxday. Wallaahi been manii sheegay, aniga 100% aad ugu faraxsanahay jikadaysaan inay igu noqotay. Maasha Allah, wayna wala qurux badan tahay saaid.
Sidii horena yacni waxa waaye si qurux badan mar walba way imaaneysaa, mar walba yacni wax waa laga bedelaa, different inaa guriga ku sameysid wax aad u qurux badan. Marka shumaca kusoo shid, shumacan anaa sameystay, maasha Allah. Kan oo ka hooseeyo oo kor saaran waxaa ka heli kartaan Shein. Maxaa la dhagaxaas meesha ii yaalo waxaa kasoo gaday Yiiskaha, maasha Allah. So marka qoraxdan kusoo wada baxeen kulligood waxaa kasoo wada gaday dukaano kala duwan. Haddana maasha Allah, waxaa waaye mar walba waxa waaye inaad ka fikirtid wax isbaansay kara, wax isku qaadan kara iyo waxa oo isku yacni isqaadan kara. Sidoo kale example meeshaan aad arkeysaan waxaa ii yaalo ubaxyo oo kala duwan. Ubaxyadan kuwa qaarkood waxaa waaye waa caag, kuwa kalena waxaa waaye caleenta caadiga aniga isticmaalno waaye, caleenta minti waaye iyo caleen basilica iyo kabsar caleen. Saasay tahayna haddana waxaa u sameeyay qaab aad qurux badan oo iskeenayaan, si oo waxaan iskugu daray ubaxyada qalalan iyo ubaxda iyo caleemahayaasheeda. So waana ila qurux badnaatay sidaan, maasha Allah. Markaan nalka dameyna saan kusoo baxday. Meesha waxaa kusoo dhegsaday, maasha Allah, nalka oo kalarada bixiyo. Aad iyo aad ayuuna qurux badan yahay, walaalahayga. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan rajayn doonaa inaad ka bogateen, inaad ka hesheen videogan maanta. I hope inaa nii ahay dhiirigelin oo adinkana fadhiga ka kacdiin, howsha qabsatiin, wax samaystiin, insha Allah. Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Inta video xigo ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaa, nabadgelyo, isma dhaafno.